Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo maanta warfidyada ugu warramayey huutaraysa magaalada Boorama ayaa maayirku waxa uu ka hadlay xadhiga laba xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Xildhibaanadaas oo loo kala magacaabo Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Cumar Xasan Bisle oo habeenkii xalay ahaa ciidamada bilaysku xabsiga u taxaabeen islamarkaana u gudbiyeen dhinaca magaalada Hargeysa. Ayaa maayirku isagoo ugu horreyn ka hadlaya xadhigga xildhibaanada waxa uu yidhi:
Laba xildhibaan baa xidhan oo Xildhibaan Xasan iyo Xildhibaan Ibraahim iyo dhalinyar la xidhxidhay maalnimadii markii ciidanku howlgalka sameeyey. Hadalka jawaabteeda hore waxaa ku jirtay, haddii howlgal dhaco waa laga yaabaa inay dad daacadana ay saamayso, dad dee dembiga wax kulena ay saamayso. Xildhibaanadana taasunbay la mid tahay runtii. Haddii ay saamaysay oo kolley soo xidhay, waxay noqonaysaa kulley iyada laftigeedu markii anagu xildhibaanadu lamid maaha dhalinyarta, xasaanad bay leeyihiin, maamuus iyo sharaf bay leeyihiin. Kolley in la ilaaliyo waa waajib. Qof aanan dembi gelina kolley deelqaaf buu u qaadanayaa marka ay gacan khaldane ku dhacdo. Habase haatee waa mid aanu ka wada hadalnay maamulkii iyo mas-uuliyiintii halkan timi. Xalay baanu ku ballansanay marka inaan berri subax iska nimaadno, maadaama xalay xilli dambe ay ahayd oo aanaan waqtigaa ka howlgeli karaynin. Annagoo ballansan baa markaa habeennimada aanu saa ku kala seexanay. Kolley howlgal marka uu jirana dee go'aamo badan baa soo baxayo, kii aan ku ballansanayn maahina ku kalaa soo bixi kara. Markaa ku naga dambeeyey oo aanaan ogeyn oo lagu qaaday baa yimi runtii. Waagii markuu beryana waxaanu ku waaberisanay inay xildhibaanadaas la raaciyo dhalinyartii la xidhay.
Guddoomiye, sidaynu ogsoonnahay xadhigga xildhibaanadu la mid maaha xadhkaha dadka kale shacabka caadiga. Waad ka dhawaajiso, xasaanad bay leeyihiin baa tiri. Maxaad odhan kartaa hawsha ugu weyn ee lagu haysto ama dembiga ugu weyn ee lagu haysto ee xadhigga uga subay muxuu noqon karaa?
Taas kolley kol haddii aanan ahayn kii soo xidhay ama aanan lahayn dembigii aanan la baadhin weli, markay baadhitaan yimaado qofku dembiile maaha, eedaysan waxba lagu eedayn karaa qofka. Markay eeday timaado ee la baadhis la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofkani riisanka iyo ujeeddada uu xidhan yahay iyo waxa lagu eeday. Laakiin kol haddii aan weli baadhisba la samaynin, waxa weeyaan mid aan idhaahdo ujeeddadaasaa loo xidhay ma ima caddo, dee hadda ma sheegi karo. Marka laga tago hadalkii maalintii dhaweyd xildhibaanadu iyagoo intan ka badan ay ka hadleen qadiyadan suldaanka ay ka hadleen, dembi kale oo anigu aan leeyahay dee qaarkood siduu waaguu beriyay ilaa gobolku dhacayo waanu wada soconay xildhibaanada qaarkood, meelba maanaan kala tegin. Haddii la yidhaahdo mudaharaad bay ku lug lahaayeen, dee wareeri annagaa wada soconay, waaba nala shaqaynayeen aniga iyo waftigii wasiirada ahaa.
Maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga dhalinyaro maalinta shalay ahayd lagu xidhxidhay gudaha magaalada Boorama, xarunta gobolkani Awdal, iyagana loo gudbiyey magaalada Hargeysa.
Kolley waad ogtihiinoo shalay magaalada xoogaa tuurtuur baa ka dhacay, inkastoo wax balaayo lasii buunbuuniya aynay ahayn. Taasunbaa xadhigga dhalinyartu uu la xidhiidhaa oo dhalinyarta lagu soo xidhiidhay. Markaa dee kol haddii xaalad dhacdana ciidamada nabadgelyadu waxay samaynayaan howlgal. Marka mid khaldanna way ku dhici kartaa, mid saxanna way ku dhici kartaa, laakiin marka baadhisteeda iyo timekeeda la gaadho unbaa la kala ogaanayaa qofka saxan iyo qofka khaldan.
Waa Mustafa Caraale, Raya TV, magaalada Boorama.